بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أبنائي وإخواني، Kelimadeena dardaaranka maanta Ramadaan ayaan maaragtay ay ku saabsan tahay, waxoogo muqadamo ah ama axkaamtiisiba kamidaba. Masalada ugu horeysa waxaa weeye waaqacan aan ku jirno oo dhaarahan maaragtay wasaawistan faraha badan iyo tashwiishkan faraha badan, Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa aan uga baqanno, istikfaarta aan badino, laa xawla walaa quwata illa billah cali cadiim aan badino, xasbuna Allah wa nicmal wakiil aan badino, subxaana Allahi alcadiim aan badino, ducaau lkarbi hala badiyo, Rabbi inuu waswaaskan inaga saaro, ila waa min anwaaci alcadaab. Wasaawistan jirta iyo waxan xanuunyahan iyo jirooyinkan aan daawo loo haynin waa min anwaaci alcadaab weeye, waana bisababi dunuubina weeye. Marka tooba keenka aan maanta aan badino, istikfaarta aan badino, baryada Allah aan badino subxaanahu wa tacaala. Sidii wanaagsanaan lahayd waxay ahayd in masaajidda loo cararo oo salaadaha shanta ah la qunuudo, oo bal ee bannaanka loo baxo, bannaanka la tago, dadka ayagoo maaragtay xaalooyinkooda kala duwan, mustawayaadkooda, yaanaha kuwa duqeyda, kuwa maaragtay yaryarka ah, dhammaan bannaanka intii la tago, bannaanka loo baxo, gacmaha la tago, yaa rabbi lila, yaa da aljalaali walikraam, yaa xayu yaa qayuum, allahuma arfac cana, Rabbi ow naga koryeel la yidhaaho, sida qooma Yuunus looga koryeeloo kale. Masaladaas sidaasay maaragtay yay ku habbanayd, laakiin ma dhicino. Wasaawistii yaa dadka intay ka badatay yaa wax badan yaa maaragtay dhanka laga qarka laga istaagay. Wallahu mustacaan caleyhi tuflaan. Degdeg fara badan ayaa dhacday. Masalada hadda way dhacday, wax laga noqdo ma laha. Marka hadda un Rabbi subxaana wa tacaala aan ka barino inuu wasaawistan iyo xanuunyahan iyo jirooyinkan inuu Rabbi inaga koryeelo raxmadiisa waasaca. Waxaa weeye mowduuca wasiyada maanta waa Ramadaan. Ramadaan dabcan waa ina soo qaabishan yahay, wax yar baa inooga hadhay, habeeno yar baa inooga hadhay. Maanta kolba 23 baan u tirsanaynaa. Walow dadka qaar maaragtay ama inta badanba la arkayba uun habeenkii khamiistaha. Waxaa weeye dabcan waa mawsim, waa kulan, waa maaragtay bil barakaysan oo Alla barakeeyey. Fadaaisheeda iyo umuuraheedana culimada way ka hadleen, wayna ka hadli doonaan insha Allah. Waxaan hormarin kelimada ku bilaabi bishan ruux kastoo muslima waxaa xil oga saaran yahay, khaasatan innaga maaragtay waddankan ku wada nool, inteena hadda ismaqlaysa. Waxaa weeye iyo ayi muslim oo maaragtay inuu bishaa ilaaliyo oo fiiriyo sida waktiga salaadaba uu ilaaliyo ayaa ku habban. Maxaa yeelay saynan cibaadada ayada ayna uga baafoobin oo dhaar soona uusan maaragtay iska afurnaanin bishii arag maaragtay aragtideedii weyitaankeeda daraaddeed. Ila bishii haddii loo dadaalo waa la heli, oo maaragtay si fiican loogu dadaalo, oo dib maaragtay beledka aad joogto aad aada uga baadho, beledyaha kalena aad ka baadho, ile xidhiiryo badan baa jira oo ka duwan maaragtay xidhiiryihii hore. Waktigan hadda aan joogno xidhiiryo badan iyo oo awal jiri jirin yaa jiraan ood indhaha ku haysaan oo arkaysaan oo maqlaysaan.
Marka waxaa weye masalada dardaarankeedu waxaa weeye ruux walba meeshuu joogo, hadduu xoolo la joogo oo maaragtay uu meel duura xoolo la joogo baadiye ah, iyo hadduu magaalo yar joogo iyo hadduu magaalo weyn joogo, waxaa weeyo habeen bisha hal habeen unbaa la daydayaa, hal habeen unbaa la daydayaa. Habeenka asaga ah waa habeenka soddon buuxaa la yidhaaha weeye, oo bisha Shacbaan ay 30-ka tahay. Marka habeenkan baa daydayga yaa ah. Marka habeenkan ruux walba inuu xil iska saaro oo qoraxda dhicitaankeeda, hadduu markaa daruurba ayn jirin, ila daruur hadday jirto waa maaragtay xoogo waxayndaaba weeye, oo meesha markaas waxaa jira qarsooni baa jirtaa oo ruuxa uusan maaragtay u suurtoobeyn inuu si fiican wax u dhowro ama wax u helaba. Laakiin daruur la'aan markay tahay, aadaabta in loo dhowro haban waxaa weeye maqribka intaan la tukanin bisha in la dhowro, qoraxda gelitaankeedana lala dhowro. Qoraxdaas markay godka gasho oo nuurkeedii uu maaragtay yaraado, aada u nusqaamo, bisha waxaa laga yaabaa markaa in la arko iyadoo aada u hooseysa ama 5 daqaa'iq wax oo kale ah qoraxdii ka dambaysa ayaa la arkaa in maaragtay yaa laga yaabaa in la arko. Marka bishii qoraxda dhicitaankeeda ha lala daydayo maqsuudka. Markaan maqrib tukanay waa habeenba, ogsoontii maqrib aan ka baxno waaba asmudoobaad. Marka bil yar ama innaga tooman maarata aan dhihi jirnay, waxaa weeye aragtideeda way culus tahay, khaasatan meelaha godka ah ee Gaaris oo kaleeto hadda aan joogno. Marka waxaa weeye bishii in la daydayo beled iyo baadiye iyo magaalo yar magaalo weynba, laakiin waqtiga la daydayahayo waa in maaragtay qoraxda dhicitaankeeda laga maaragtay laga dhowro meesha ayadaa yaan rajeynaynaa insha Allah, haddii markaa cirku maaragtay uu daruur la'aan yahay meesha ayada oo gabalo dhaca xaggeeda. Waxaa kaloo bannaan in maaragtay alaabta maaragtay wax lagu dhowro in maaragtay lagu daydayo way bannaan tahay, masale bannaan weeye, culamada islaamka ay baneeyeen. Waxaa weeye habeenka lagu dhowrana waa habeenkaas dambuxaha. Dadka inay dhowraan la rabana waxaa weeye dad lagu kalsoon yahay meel walba oo alaabtaa loo dhiibahayo, alaabtaa dadka loo dhiibahayo dad lagu kalsoon yahay wey. Marka indhaha in lagu dhowro, alaabtaa lagu dhowro, habeenkaas dambuxaha la dhowro, qoraxdana lala dhowro dhicitaankeeda, masaladaas waa sidaa ayadaa weeye. Taasaan intaasaan marka ruuxii arkana muslimiinta inuu gaadhsiiyo wey, wa khaasatan idacooyinka inuu u diro oo la xidhiidho masaajidda. Inkastoo maanta masaajiddu ay xaaladeedu ay iska yara maaragtay dhib leedahay, waxaa weeye imaamyaalka, mu'adiniinta, wax alla wixii uu maaragtay telefoonyo ka hayo ha u diro oo yidhaha bishii waan arkay, saasa maaragtay. Markuu hadduu uusan keligii yahay waaba keligii, hadduu dad la joogo dadkaa la joogo inay la arkaan ha ku dadaalo nafteeda. Taana waano iyo dardaaran iyo wasiyo weeyo. Oo marka ruuxa ha dadaalo inuu muslimiintii u gaadhsiiyo waqtigii Ramadaan iyo bishii Ramadaan inay bilatay, ha ku dadaalo. Ila tacaawun cala albiri wataqwa weeyo. Dadkii wanaag iyo khayr ayaad faraysaa ood u aragtay, marka oo waajib waxaa weeye min waajibaati arkaan islaam wey. Waxaa weeye bishan dabcan waa barakadeeda iyo khayrkeeda, masaladeeda insha Allah si waasaca looga hadli doonaa, lakiin masalada aan aniga soo koobayo muqadamadana weeyo. Soomku dabcan waa tacabud alle la caabudahayo, laguna caabudahayo wax alla wixii wax afurinhayay oo laga tago, laga bilaabo fajarka saadiqa ah, laga bilaabo ilaa qorax dhac laga gaadho. Waxaa weeye waktigaa waa tacabud oo alla la caabudahayo, tacabud lillahi tacala bitarki lmuftiraat, wax alla wixii dadka afurinhaya laga tago, min duluuci alfajri saadiq ilaa quruubi shamsi. Fajarka saadiqa ah maaragtay, fajarka maaragtay markuu dhambalmo oo markuu dhasho laga bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhacdo, intaas wixii wax afurinhayay in laga tago weeyo, cibaado Allana looga tago weeyo. Waa ogsoontihiin siyaamu Ramadaan wa axadu arkaan alislaam alcadiima. Waxaa weeye arkaanta islaamka ee shanta ahayd iyo mid kamida oo maaragtay arkaantii waaweyneyd ee islaamka mid kamida weeyo. Siduu nabigu yiri sal Allahu alayh wasalam, xadiis saxa looga wariyey, uu nabigu yiri sal allah bani islam calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaha illa Allah Wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami salaa wa itaai wa sawm Ramadaan wa xaju lbeyt alxaraam. Rabbana subxaanahu wa tacaala saasoo maaragtay nabigiisa u waxyooday, ila sunnadu waxyi weeyo, sida Qur-aanka uu waxyi u yahay, kama qaala Nebi sal Allahu alay wasalam: "Inii uutiitu alqur'aana wa midlahu macahu", Nabi sal Allahu alay wasalam. Marka waxaa weeyo soomku waa waajib, waad garanaysaa, waa faral. Faral iyo waajib waa isku macno isdilaaxa haddii la fiiriyo, ilaa culimada isdilaaxaadka u kala samaysteen ee tartiibaadka ah, markay joogaan baab alxaj, markay joogaan maaragtay kitaabu salaad, kolba maaragtay, walaakiin arrinka faral iyo waajib waa isku mid weeyo. Marka soomku waa waajib ruux kastoo muslima oo qaangaadha oo caaqila oo qaadir oo kari kara, haddana negi oon musaafir ahayn yuu waajib ku yahay. Soonku dad badan buu u galaa, dad badan ayuu u galaa oo u bishaa. Dadkaa ma yaro, dad faraba. Dadkaasaan xogow yaan soo koobaynaa. Dadkaa gaal baa ka mid a, saqiir baa ka mid a, majnuun baa ka mid a, waxaa ka mid a ku aan soomba soomi karin ama jiro daraaddeed ama da' daraaddeed, ku jiro ay kusoo boodi baa ka mid a, ku jiro maaragtay bogsanyaheedu rajaheedu uu yar yahay qabaa ka mid ah, waxaa ka mid a tu nuujinaysa iyo tu uura ayaa ka mid a, tu xayl qabta, tu dhiig dhalmeed qabta ayaa ka mid a. Dadkaas axkaamtooda yaa in yar kusoo koobaynaa. Waxaa weeye masalan kaafirkii oo kale, walciyaadu billaah, waxaa weeye soom waajib kuma noqon hayo, waajib kuma aha, soonku ma soomahayo, kumana waajibahayo. Markii uu maaragtay qalihiisa kuma waajibahayaan ma weeyo hadduu islaamo, kama qaala tacaala: "Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa, tooba tajibu maa qablaha." Yanaa waxaa weeye waa laga dhaafi wixii dunuubahay oo dhan, salaadka tegid iyo soonka tegid iyo wuxuu sameeyey oo dhan waa laga dhaafahayaa xaalad gaalada markuu ku jiray. Marka gaalka waka ilan hadduuna soomana kama ansaxayso, maxaa iimaan ba laguma hayo. Sidoo kale dadkaa saqiir baa ka mid a, saqiirkaasoo weli aan qaan gaadhin, soom waajib kuma aha, laakiin soonka waa la fari inuu ka caada yeesho daraaddeeda yaa soonkii loo farayaa. Waxaa ka mid a midkii waalaa, kii waalaa kaa waana soon kuma waajibahayo. Wax maaragtay in wax laga quudiyana nafteeda waajib ma aha. Hadduu yahay ku cantatabay, hadduu yahay ku cantatabay hadduu yahay iyo ku iskaba waashay hadduu yahay isagoon cantatabin, intuba laba gooraba haddayba garasho la-aan imaato, hadday garasho la-aan oo ila cantatabkii waxaa ilmo kalu iska noqday, kii waalaa ilmo kalu iska noqday, kuwa noocaasa kuma waajibahay soon, ruficat al aqlaam bay ku jiraan. Soonna kuma waajibahayo, qalihiisana kuma waajibhayo, in cunto laga maaragtay bixiyana ayadna kama waajibayso. Waxa weeye dadka ayaga kii waalaa, kii cantatabay, dadka ayaga soon kuma waajibahayo, raashinna kuma waajibayso, qalana kuma waajibahayo dadka ayaga. Ruuxii cajisay oo asaga waxgarada, waxgarad weeye, caaqil weeye, walaakin waa duqoobay, da-daasun waxba la soomi karin, cunto ma qaadan karo markii uu qaadan hayo, intuu moogan yahayna waa in yar, markuu qaadan hayana wax yar buu qaadan, intuu maaragtay cuntadii ay moog tahayna ka maqnaanaysana waa in yar. Marka kaasoo kale ila waa wax waa jiro aan laga bogsanaynin wey, in laga quudiyo miskiin wax deeqa dhaar walba, ama cayriin looga bixiyo ama bisayl looga bixiyo. Haa, yani soonku markuu dhammaado inuu maarata 30 kiilo masalan oo kale oo raashinka aan cunay qaalibka inoo ah in maaragtay la siiyo reer masaakiin faqoro ah, waa masalo masaa-isha ka mida. Waxaa kale inuu ruuxa markuu soonkii dhammaado 30 miskiin inuu dhergiyo, ama waqti qoreeca ku hagaajiyo, ama waqti casho, ama waqti qadaa ku hagaajiyo, inuu dhergiyo, ayadana min almasaa'il bay ka mid tahay. Waa ruuxa isaga maarata waa saas. Ruuxa jiro kusoo booday oo xanuun kusoo booday Wuu iska afurahayaa, ruksadu Alla bixiyey Rabbuna subxaanahu wa tacaala, wuu iska afuri ilaa uu ka bogsado. Markuu maaragtay uu jiradaa ka bogsado muuna soo qalan, fa ciddatu min ayaamin ukhar, yacnaha ayaamo kale yuu soo soomahaya oo soo qalanaya ayaamihii uu afuray ee jirada daraaddeed ugu afuray. Masalada kale waxaa ka mid a jirada haddayn dhibaynin inuu iska soomo way bannaan tahay, haddayn dhibaynin. Laakiin hadday dhibayso ama bogsanyihii dib maarata oga dhacahayo ama ayba kasii darayso, maya, inuu soomo ma aha. Rabbuna subxaanahu ruqsuu siiyey nafta inuu dhibaataa maarata nafta asaga, nafta inaga melihin, ruuxda inaga melihin. Yaqul rabbuna subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima walaa tulquu biaydikum ila tahluka. Rabbi wuxuu leeyahay naftiina halaag ku tuurina, naftiina halaag ha ku tuurina, naftiina ha dilina. Rabbi midka maarata ina naxariisanaya rabbuna subxaanahu wa tacaala. Marka nafta inaga maba lihinba. Qaatilu nafsi yucadab, wuxuu isku dilay baa lagu cadaabay, hadday sum ahayd iyo hadday maaragtay ay bir ahayd iyo hadday xabad ahayd, wax alla wuxuu isku dilay yaa lagu cadaabi oo cadaab looga dhigahayaa. Waa ruuxa maarata qaatilu nafsihi wey, ruuxa naftiisa dilahay ma banaano, waxaalo xun weeye. Marka waa midkii jirada maaragtay haddii jiradii qabatay soonka uu dhibahayo ama khatar gelinhayo. Sidoo kale dadka uu soonka u geli waxaa ka mid a tii uurka ahayd, tii nuujinaysay. Dadkaas hadduu inay soomaan way bannaan tahay, laakiin waxaa ruqso ay haystaan inay afuraan, maadaama ayaga uu dhibahayo ama ilmihiiba uu dhibahayo ama uu wada dhibahayo labadoodiiba, inay iska afuraan oy soo qaleeyaan hadhow markay xogdoomaanoo ay xoogeystaan ayaa u bannaan. Masaa-ishooda waa masaa'il xoogow ah, culimada ilaa lix qowl ayaa masaladaa ku jirtaa, khilaafkaas kuma sii dheeraan hayey. Laakiin waxaa weeye inay afuraan, inay ilmaha daraaddii u afuraan, ilmaha daraaddii u afuraan, dabcan inay dhaarta iyo isku daraan mud, iyo hadday naftooda u afuraan dhibkeeda, inay iska soom maarata ay iska soomaan iyagoo waxba aan bixinin. Masaa-ishay ka mid tahay masaa-ishaas faraha badan oo ilaa lixda qowla hadda ma soo maarata ma dareerinhayo, ma aqrinhaye, laakiin waxaa weeye waxaa u bannaan inay afuraan hadhowna soo qalleeyaan, hadhowna ay soo qalleeyaan yaa u bannaan. Masalada ku saabsan iyaga masaa-ishooda waa masaa'il xoogow ah weeyo. Masaa-isha xoogowga waxaa weeyo kolba baahi way jirtaa, dhibaatana way jirtaa. Dadka ayaga ah ayagoon xanuunsanayn ayaa soonka caadada uga tago yuu qallahooda dhib ku yahay. Qallahooda 7da beri ama 6 beri ama 10 beri yaa laga yaabaa inay had iyo jeer qallaheeda ay daba socdaan. Ka waran hadday ayagoo maaragtay nuujinhaya iyo ayagoo xaamilo ah, ayagoo xamliya iyo iyagoo nuujin hadday afuraan ooba dee naftoodii aba khatar gelaysa, ilmihii baa khatar gelahaya. Marka soonka marka haddayba khatar geli ayada nafteeda ama ilmihii khatar gelahayo, ma aha maaragtay looma ogolo inay maaragtay naf badbaadisaa la rabaa, nafta inay badbaadiso, taa kale badbaadiso, inta waa la rabaa oy u afurta daraaddeed. Waa masale madluub ah. Marka runtii masaa-isha waxaa ka mid a dadka ayaga ah ee had iyo jeer dhalahayaan sano walba uur ama uura ama nuugmo ah, dadkaas xaalada intay ku sugan yihiin laga yaabaa 20 sano qofta inay dhalmo ahaato, inay dhalmo ahaato 20 sano, oo haddayba 10 dood dhasho, 11, 12 dhasho, Ilahay ka beera subxaana wa tacaala. Ka waran meeqo sano ayay maaragtay ahaanaysaa dhalmo ku jiraysaa iyo nuugmo. Marka dadkaas masaa-isha u bannaan waxaa ka mida inay iska afuraan oo laga bixiyo, inay iska afuraan oo laga bixiyo. Masaladaas dabcan waa min almasaa'il bay ka mid tahay oo Cabdillahi bn Cabaas iyo Cabdillahi bn Cumar radiallahu canhuma ay ku tageen oo sida ayada masaladaas ay qabeen. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh masaladaas masale marfuucu ku tiriyey oo asxaabta ragga ayaga ay ku tageen. Dabcan min almasaa'il bay ka mid tahay oo masaa-ishii hadda aan sheegahayay oon qeyb ka sheegay ayay ka mid tahay.
Marka waan ka soconhayaa masalada. Waxaa maaragtay waa qaftii uurka iyo qafti nuujinaysa mida ayada. Dadka waxaa ka mida tii dhiigga qabtay, caadada qabtay, iyo tii dhiig dhalmeedka qabtay ma soomahayaan. Markay maaragtay dhiigga qabaan inay soomaan uma banaana, kamana ansaxayso. Inay afuraan weeyo, ay iska afuraan dharaaraha ay dhiigga ku jiraan, ayna soo qalleeyaan dharaaraha iyaga. Dabcan dadkaas waxaa ka mid a dadka soonka u galahayo ruuxu naftiisa dhibaataysan oo inuu oon u dhintaba ka yaabahayo, ama gaajaba uu u dhacaba, ama xooluhu la joogay ee waraabaha ka ilaalinaya tuugga iyuuba ka dhiciba, ama asagii baa khatar geliba oo kici weynba. Marka ruuxa noocaasoo kale ku imaado waxaa waajiba inuu afuro, maxaa yeelay naftiisa khatar ku jirta, naftana isagu ma laha, rabbina wuu ruqseeyey dhibaato noocaas hadday imaato. Marka inuu iska afuro ruuxaas, nacam, oo uu soo qalleeyo dharaartaas waa masalo maaragtay jirta weeyo, min masaa-isha ka mid a. Hadday dhacdo ruux inuu badbaadiyo ruuxa u badbaadin waayo ilaa inuu afuro mooyeen, oo ruuxaas in dab laga baktiyo ama biyo maaragtay la tageen laga maaragtay laga soo qabto, oo maaragtay ruuxaana inuu afuro mooyeene uusan badbaadin karin, wuu afurhayaa, wuuna naaftay naftaas yuu badbaadinhayaa, wuuna soo qalaynayaa. Min masaa'il bay ka mid tahay. Dadka waxaa ka mid a masaafur, ruux musaafiraa ka mid a. Ruuxa musaafirkaa suu nabiga cadey sal allahu alay wasalam, in shaaa saama wa in shaaa afdara. Hadduu doono wuu soomi oo maaragtay soonku uu u sahlan yahay oo dhib uusan kala kulmaynin, haddii kale wuu iska afuri oo maaragtay wuu soo qalanaya fi ciddati min ayaamin ukhra, wuu soo maaratay ruuxa asaga musaafirka ah, ama safarkiisa ha ahaado safar marmar ku soo booda ha ahaado, ama safar joogto aba, sida dadka gawaarida tijaarada tijaariga ah, gaarida dadka qaadaan ilaa waa baryey iyo gabal dhacayba waa musaafir ruuxa. Marka dadkaas safar xukunkiin bay ku jiraan, maadaama beledkoodiiba ayna maaratay ayna joogin, ila beledkoodii ma joogaan inta badan. Beledkiisa dabcan laga yaabo inuu ku soo dheelmado ama saacadda uu maro ama saacado uu joogo, walaakiin intiisa badan beledkiisa uu ka baxsan yahay. Marka musaafirun wey. Dadka waa berya musaafiriinta musaafiriin wey. Kolba safarka haddaynan u gelaynin khayaano ayn ka ahayn iyo xeelays haddayn ka noqonaynin oo sidaa aynan xaaladu ka ahayn, inay iska afuraan shareecadu waa u banaysay, inay soomaanna waa loo baneeyey. Laakiin maadaama oo ruuxaas hadday maaragtay aynan dhib uusan kala kulmaynin inuu iska soomo, maaragtay waa u bannaan tahay. Dhibka hadduu dhib la kulmahayo inuu afuro yaa maaragtay yaa laazim noqonaysa. Hadduu naftiisa waajibaadkii ama xooluhu ilaalinhayaba hadduu ilaalin kari waayo ama kici waayo ama maaragtay xaaladiisu ay adkaato, saan horba u soo sheegnay. Masaladaas waa sida ayada ah weeyo. Maaragtay intaas waxaan maaragtay kaga gudbahayaa dadku soonka u galahayay, dadkaas ayaa ka mid ah. Waxaan soo maaragtay aan si maaragtay si degdega aan maaragtay u soo qabanhayaa waxyaalaha lagu afuro ee dadka maaragtay ka afurinhaya ee ugu waaweyn. Dabcan mufdaraadku waa badan yihiin. Horta marka ugu horeysa ruuxa saa'imka ah wuxuu qaato isagoo halmaansan ama isagoo jaahila ama isagoo lagu ikraahay, maaragtay ruuxa asaga kuma afurhayo. Waxaasuu rabbi yiri subxaanahu wa tacaala: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Suu rabbi yiri subxaanahu wa tacaala, wakama qaala tacaala subxaanah: ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan. Suu rabbi yiri subxaanah. Ilaa waxaa weeye rabbi waa ina gudbiyey halmaankii iyo gafkiiba, waa ina gudbiyey wixii lagu ikraahay, waa ina gudbiyey. Sidoo kale wixii aan ku gafnana waa ina gudbiyey, kama qaala tacaala: walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bih walakin ma tacamadat quluubukum. Rabbana subxaanahu wa tacaala wixii aan ku gafno ayadana masalada alla waa ina gudbiyey, masalan oo aanan maarata aan u qastin. Masalan hadduu halmaamo oo cuno oo cabo, soonkiisa ma fasahaado, ila waa halmaansan yahay. Hadduu cuno oo cabo isagoo ictiqaadinaya qoraxda inay dhacday ama fajarkii uusan weli dilaacin, markaasuu maaragtay dabcan uuna dilaacay ama qoraxdiina ayn dhicin, Soonkiisa ma fasahaadayo, masaladaasa qawi ah. Maxaa yeele jaahilba masalada ayuu ka yahay. Waqtiga nabiga way dhacay sal allahu alay wasalam, waxaa raajixa oo daahira inaan qala la farin dadka. Sidoo kale Sayd Cumarna waa kii yidhi maana dambaabi. Sidoo kale walow madaahibta maaratay ha u bateen inay maaratay dhaarta al-imsaak walqadaa masaladaas, laakiin xagga naska tan baa u dhow. Waxaa weye sidoo kale hadduu isagoo luqluqan oo biyo ku luqanhayo maaratay, haddii biyo ku ay maaratay ay ku rooraan jidinkiisii qalow ku dhahaan, ayadana kuma, maxaa yeelay asagii wax uu maaratay ma ahayn, wuxuu u qastay ma ahayn. Sidoo kale isagoo iskaba socda bannaan oo wax iska akhrisanhaya ama hadlahayo iyo daqsi alam ku yidhi oo jidinkii wuu galay, nin inkaar qabo wey, ninku nin fiican maahe, ninkan daqsiga nin fiican maaha, waa nin xun. Marka dam buu yidhi oo jidinkii khalaas wuuba tegeyba, cawshuu ku tegey, kuma afurahayo. Sida boorkii xoolihii aada waday boorkoodii ama adoo maaragtay meel gumanaysa aada dhex martay oo muddo aad garab socotay, qiiqina uu maaratay ku galay, waxaad u qasaday ma aha. Marka umuurta waxaa isaga wax qasadkaada ma aha, laakiin wixii loo qasto walow qiiq ha ahaadee, ka dukhaani oo kale, sigaar ninka cabay uu ku afuraya, walow dheefna yuusan ahaanin, cuntana yuusan ahaanin, dhibaba ha ahaado, laakiin wuu cabay, wuu cabay baa leeyahay ninkan, wuu cabay, walow waxba yuusan u gelin, haa, waxba yuusan u gelin. Marka dabcan waxaa ka mida ruuxii hadday janaabo ku dhacdo isagoo dhaarnimo hurda, yaa maaragtay yuu ixtilaamay, maaragtay waa hurday, waa maaragtay biyaa ka imaadeen, hurdadii bay kaga imaadeen dhexdeedii, isagoo qoyan buu arkay, wuu alaladay, soonkiisa ma fasahday. Maxaa yeelay wax asaga awooddiisa iyo tabartiisa iyo khiyaarkiisa ma aha. Haddaan soo duuduubo waxyaalaha lagu afurhayo, si duuduub ahaan, dabcan culimada qaybo badan bay ka dhigeen, qaar 10 ziyaaday gaadhsiiyeen, qaar 10 bay ka dhigeen, qaar 8 bay ka dhigeen. Dabcan waxyaalaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ruuxa hadduu reer uu reerkii wax reeraysto, hadduu wax reeraysto oo isagoo Ramadaan dhaartiisii sooman hadduu reer maaragtay wax reeraysto, ayadana waa ku afurhayaa macal kafaaro wey. Kafaaradaas oo kafaaro adag ah oo maaragtay inuu addoon xoreeyo, hadduusan heli karin inuu 2 bilood oo xiriira uu soomo, hadduusan heli awoodi karin 60 miskiin inuu quudiyo oo dhargiyo. Waxaa ka mid a haddii uu maaragtay uu mani iska keeno, hadduu biyo iska keeno ama gacan iskaga keeno ama oo dhawaasho kale oo reer uu u dhowaaday uu maaragtay iskaga keeno, ayadana umuurtaana wuu ku afurhayaa. Cuntiya cabid baa ka mid a, cuntiya cabid ayaa ka mid a. Waxyaalaha uu ku afurhaya waxaa ka mid a irbadda la yidhaaha, irbadda cuntada, irbadaha cuntada la yidhaaha, haddii ruuxa lagu duro, lagu suro, cunto siin loola qastahayo, dabcan afur inay noqonaysa culimada islaamka oo fiqhu mucaasir, masaa-isha mucaasirta aan awal jiri jirin wey. Waa irbadda la yidhaaho irbadda maaragtay qadada ama cuntada ama loogu talagalay, ama irbada kale caadiga ah ama malaariyada ama liimoonida ama maaragtay noocyahaasa laguma afurahayo. Haa, meesha laga siiyaba ha laga siiyo. Waxaa ka mid ah dhiig haddii lagu shubo ruuxa, haddii dhiig lagu shubo, dhiig waa cunto weyn, waa cunto xoog badan wey dhiig. Dabcan waxaa la yidhi maarata ruuxa dhiigga, dhiig shubiddu faman dura buu iska soo gelayaa. Markii meytadii la xarimay waa la baneeyey, haddana maxaa loo baneeyey? Inqaadu nafsi baa loo baneeyey, ruuxa naftiisa badbaadadeed. Marka ruuxa dhiigga lagu shubay ama maaragtay irbadaha cuntada ah lagu duray loogu talagalay noocaas, dabcan wuu ku afurayaa. Waxyaala ku afur waxaa ka mid ah qofta iyadoo sooman hadday caado ka imaato ama ayba dhiig dhalmeed ka imaado, ayadna way ku afuraysaa. Masaa-isha khilaafiga waxaa ka mid a xijaamada ama toobinka ma lagu afuri mise culimada qaar baa qabeen in lagu afurhayo, laakiin sida maaragtay xadiidka dabcan Ayuu ku soo arooray masalada, laakiin masale walow kaana masale mukhtalaf ha ahaado, waxaanse rajaxaynaa inaan lagu afuraynin. Waxaa nabiga sala allahu alay wasalam isaga naftiisa yaa istoobay isagoo maaragtay saa'im iyo isagoo muxrima oo nabiga sal allahu alay wasalam, kamaa saxa fii dalik, sida maarata ka sugnaatay nabiga alayh salaam. Sidoo kale ruuxa haddii dalaan dal dhiig kaga imaado ama uu maaragtay kaga imaado goror kaga imaado ama gows laga riday ama ilig laga riday, maaragtay kuma afurahayo, sida qowlka raajixa waa sidaas. Sidoo kale ruuxa hadduu ismatajiyo waa afurayaa, hadduu matag iska keeno wuu ku afuri, laakiin hadduu iska keenin oo matagu uu soo hadduu matagu soo dhaafo maya, kuma afurayo. Hadduu wax kale uusan laqin, wax kale uu ku afuro hadduu imaanin, matag hadduu soo dhaafo bes khalaas, iska afdhaqanhayaa, dantiisuu qabsanhayaa. Marka haddii matagii waxaa weeye uu soo maaragtay hadduu soo dhaafo kuma afurahayo, hadduu iska keeno wuu ku afurhayaa. Marka masaa-ishaas masaa-ishii soomka weeyo. Waxaa ka mid ah masaa-ishaas, ruuxu waxaa u bannaan inuu maaragtay waxaa u bannaan inuu soonkii niyoodo isagoo janaabo qaba. Masalan isagoo janaabo qaba oo soonkiina niyooday, haddii waagu u bariyo wuu iska qabaysan, soonkiisana sax wey. Haa, sidoo kale haweeneydii Daahir bay noqotay, caadadii bay Daahir ka noqotay, nifaaskii bay Daahir ka noqotay, waxaan maaragtay salaaddii ayn dilaacin, ya way niyootay soonkeedii. Marka iyadoon weli qabaysanin baa ayuu waagu bariyey, way iska qabaysan, soonkeedana sax weeyo. Haa, sidoo kale ruuxa waxaa u bannaan inuu maaragtay goos iska ridaa u bannaan, inuu ilkaha uu maarata iska ridaa u bannaan, in laga daweeyaa u bannaan, in maarata indhaha laga daweeyo, in dhagaha laga daweeyo, umuurahaasoo dhan waa u bannaan tahay. Waxaa u bannaan inuu rumaydo nis hore nis damba inuu rumaydo. Dabcan sunnadii rumayga iyo baahidiisiba dabcan waa mid u bannaan weeye. Sidii markii uu afurnaa uu yahayba yay baahidii iyo sunnaduba ahaanaysaa. Waxaa u bannaan ruuxa inuu maaragtay biyo uu isku rusheeyo oo marada u qoysto oo biyaha uu maaragtay dabaasho, way u bannaan tahay, asagoo iska ilaalinaya biyaha maaragtay ila ruux sooman weeye. Way u bannaan tahay oo qabowsi daraaddeed uu u yeelahayo. Sidoo kale waxaa u bannaan ruuxii saa'imka ahaa inuu maaragtay isaga kii neefta qabay in maaragtay la buufiyo ayaa u bannaan, waa la buufinhayaa sida maaragtay wixii hayey ee neefta ahaa looga khafiifiyo daraaddeeda ayaa masalada ayada masale u bannaan weeye. Marka dabcan luqluqashadii iyo rumaygii iyo waxoo dhan waa u bannaan tahay asagoo ruux sooman weeye, aan ku xaydheeraanaynin luqashada iyo sandaarsiga iyo dhammaan is ilaalinhaya. Masaa-ishaas dabcan yaa soonkii ramadaankii umuurihiisii ayaa kamida. Wixii kale insha Allah waan taam yeeli doonaa, culimadaa taam yeeli. Waan insha Allah Ilaahay maaragtay ina waafajiyo inoo sakhiro, waan sii wadaynaa duruustaas, wakhaasatan waqtiga ramadaanka duruustaas ee u socotaba way socon doontaa insha Allah. Culimada awalba say inigu wadi jireen awalba inigu duubeen ay inigu duuban tahay. Ninka aqrin kara wuu aqrin, ninkii dhegeysan kara wuu dhegeysan. Duruus hore iyo duruus cusubba masalada waa la heli doonaa insha Allah. Halkaasaan ku joojinhayaa darsigii dardaaranka ahaa. Rabbi waxaan ka barya subxaana wa taala aniga idinka inuu ku anfaco. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun wa salaamun alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.